Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleh wasalam. Marka koobaad dhammaan ardayda waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynaada qabsoomi doonaa dowro cilmiyeed ku saabsan ardayda sida la dhiirigelin lahaa, amba dowro cilmiya oo maanta la bilaabayo. Maanta bishu ay tahay 9-kii bishii labaad 2023-kii, waxaynaa bilaami doonaa dowladeenii aan iclaaninay. Dowladaas oo sameynaysa ahdaafta laa sameeyey ay tahay inay isdhexgalka bulshada kow, inay ardaydu isdhexgalka bulshada kow, iyo ina ardayda waqtigaa laada faa'iideeyo jimciyo khamiista ay fasax yihiin. Taas ayaan igu talagalnay inaan qabano. Marka maanta waxaynaa bilaabmay dowladii. Dowladii saasayna idi bilaaban tahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada ardayay, dadaala baan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala wax kale hadal kale ma badinaye. Waxaan leeyahay dowladu waynaa furantahay maanta, saasay dowladu nidi balaamatay. Waan nii qaybin doonaa insha Allah. Marka maalin walba khamiisa waxaa kusoo talageysaan xiisada hore oo Sheekh Kamaala oo bilaabaysa 4:20, waxaana dhammaanaysaa 5:10 meelaha adugu, amba shantoo biiray dhammaanaysaa. Marka xagga hore kasoo qadima ilaa 4:15 imaada, sida xagga dambena su-aalihii iyo wixii kale laydinka weydiinayo iyo wixii su-aale indhaafay amba casharadii indhaafay uu sheekhu idinku jilciyo. Dowladda shuruudaha laga baahan yahay ardaydu hadduu imtixaanka uu naajix noqdo, 100% keeno, oona xaadiriskiisu uuna taam ahayn, waxba naama tarayo, jaa-isadna ma siinayno ardayda, lama siinayo ardayda. Waxaa laga xaadirinaya xuduurka. Xuduurka ayaa xooga la saaraya, waayo ardaydu hadduuna imtixaankii casharkii joogin amba joogitaankii badnayn aanu samayn oo imtixaankii 100% keeno, imtixaankii wuxuu ku hadhaya halkii xuduurka. Marka waxaa laga xisaabtamayaa xuduurka, waa laga xisaabtamaya xaadiriska. Inuu macalinku hadduu kaasoo horgalana waad iska ilaalinaysaa, waa inaad macalinka kasoo horgashaa oo xaadir ahaata adiga kitaabkaadii. Marka waa la isxaadirinayaa. Xaadiriskana waxaa laga bixinayaa marks darajaadka imtixaanka ka mida weeyaan. Tusaale ahaan haddaan tusaale bixino, laba arday baaba isku darajo noqday. Labadii arday isdarajo noqday waxaa la eegaya xaadiriskoodii iyo anshidooyinkoodii kale la eegaya. Marka qof walbaba ku xisaabtan xaadiriska inaad timaadid. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ee dowladda laynaga baahan yahay waxa weeyaan inaan anshaxa ilaalino, akhlaaqiyaadka ilaalino, oon is ixtiraamno, oo dee hadalkii markuu xiisadu macalinkii kitaabkii u wado, hadal wax hadal loo jirayaa ma jiro. Taasuna waa qodobka labaad ee aan ku darayo waxyaalaha dowladda laynaga baahan yahay. Waxyaalaha kale laynaga baahan yahay waxa weeyaan inuu ardaydu qalinkiisa uu sito, kitaabkiisana uu sito. Hadduuna ardaydu kitaab iyo qalin sidan, dee muxuuba dhigan? Markaa waxba ma soconayso. Marka inuu qofku dadaalo weeyaan. Macalimiintana dee kolley waqtidaas layna siiyana inaan ka faa'iidaysano. Markaa maalin walba waa layna xaadirinaya, maalin walba xaadirisku jiri. Maanta waa dowladii waa la furayay, waxba cashar wax cashara maanta lama dhigayo. Berito hore ka bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala. Dowladana adugu waxaan kusoo koobi doonaa afar khamiisood iyo afar jimce hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka imtixaan baa la geli doonaa. Tartanku haddana wuxuu noqonayaa, tartanku wuuna ka wada dhexeynaya habliyo inamo. Afar kaalimood unbaa la doonaya. Afar kaalimood baa laga tartamaya, 1 ilaa 4 baa laga tartamaya. Marka afartaa kaalimood ugu sareeya ayuunbaa jawaa'is helaysaa. Ardayda kalena waxay helaysaa shahaada mushaaraka helaysaa. Ardaydii ka qayb gashay shahaadadii, shahaada mushaaraka waan bixinaynaa. Sheekhuna insha Allahu tacaala ardaydii kitaabka si fiican raaca taskiyuu siin doonaa insha Allahu tacaala. Siduu sheekhaydu waa saasaan markaa sameynaa. Marka hala dadaalo, dadaalkaasunbaa laynaga baahanya insha Allahu tacaala. Dowladina saasay nagu furantay, waqtigana ha ilaalino. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Awalan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin khamiisa oo ku beegan 9-kii bishii labaad 2023-ka. Halkan siduu maamuluhu inooga sheegay waxaa noo bilaabi doonta dowladii. Dowladdaasoo soconaysaa muddo aan ku qiyaasnay insha Allah ilaa 4 toddobaad aan kusoo gebagabeyn doono, oo weliba maalimaha fasaxa khamiis iyo jimce bacda casar. Marka insha Allah ardayda waxaan ku dhiirigelina insha Allah inay ka faa'iidaystaan oo waqtigana ilaaliyaan, oo jimciyo khamiis awal horeba dee meelahaas min waqtigu naga dhici jiray. Marka insha Allah qof kastaba khayr ha niyoodo. Rasuulka sal alay slam yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqa ila aljanna." Qofkii dee dariiq mara oo ku raadinaya cilmi, cilmi weliba cilmi sharciga, Ilaahayba ayaa u dhib yareeya dariiqa jannada.
Marka insha Allah qof kastaba ha niyeysto khayr iyo Ilaahay ajir ka siiyo intaa cilmigaa dhiganayo. Marka insha Allah kelmadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa sheekheena Sheekh Kamaal Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuura mahjuura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaanahu watacaala waxweeye mahad leh, Allaha inoo suurtageliyey inaynu bartan iskugu nimaadno, kadibna aynu ka fikirno inaynu saynu wax u baran lahayn. Inaad halkan timaado ood kitaab soo qaadato waxay ku imanaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu fudeydiyey. Haddaanu Ilaahay subxaana watacaala kuu fudeydin lahayn, suurtagal waxweeye kuumay ahaan lahayn. Markaa Ilaahay baanu subxaana watacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo ardayda. Macalimiintiinii waa idiin dadaashay, maamulkii wuu idiin soo dadaalay, kutubtii waa laidiin soo diyaariyey, macalimiin idiin dhigaysa ayaa waxwey laiskukiin soo dubariday. Waxaynu u baahannahay fursaddaas inaynu ka faa'iidaysano. Waa fursad qaaliya. Qofku waxaa laga yaabaa markaa uu nicmada haysto ama uu fursadda haysto inaanu garan, laakiin waxwey waa nicmo aada u weyn, soo maaha? Marka maxaynu u baahannahay aynu kaga faa'iidaysanaynaa? Waxaynu u baahannahay, aynu rabnaa inaynu kaga faa'iidaysano inaynu marka ugu horeysaa aynu arrinkeena aynu inaga noqon inaynu maalin walba kitaabka soo qaadno, khamiis walba iyo jimco walba, oynu marka dambena iska celinno. Sidaas ma sax baa? Waxaynu rabnaa casharkii iyo wixii aada dhigatay, hadday tahay caqiido, hadday tahay xadiid, hadday tahay fiqi, inaad weeleyso. Weeleyso ma taqaanaan? Bimacnaa inaad akhrido. Wixii aad akhrido unbaad marka dambe thamaradeeda iyo raadkeeda waxway yeelanaysaa. Caqiidadan aynu dhiganayno haddaba, caqiidatu raasiyeyna, waxay asalkeedu uu yahay waa wixii Ilaahay yidhi iyo wuxuu rasuulku yidhi. Tiibay markaa waxaweye culimadii fahankeedii inoo soo dhaweeyeen, ay waxaweye kutubtanna inoogu qoreen. Marka insha Allah maalinta dambe ee khamiista ah ayaynu kitaabka waxaweye bilaabi doonaa. Maantana waxaynu ka dhiganaynaa waa maalintii dowrada iyo seminaarka aynu furfuraynay. Sidaas buu markaa inoogu furan yahay kitaabkana insha Allah biidni Illahi kariim. Intiisa hore waxaynu qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo maalinta khamiista ee insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Soo diyaar ma tihiin? Halkaas baan markaa insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.